Waxaan jeclahay laakiin inaan kelmad yar ka iraahdo. Xilligaa aan ka sheekeynayo IDPska waxaa lagu qiyaasayay 200 ilaa 300,000, laakiin maanta 4 milyan ayaa laga hadlaya. Macnaheedu waxaa weeye waxaanu soo saaraynaa IDPs. Shaqo weyn ayaa ku socota sidii IDPska barakacayaasha loo badin lahay, ama ha noqoto colaadaha iyo argagixisada waxa ay sameyneyso, ama ha noqoto waxyaabaha la xiriira climate shock ama isbeddelka cimilada oo runtii iyadana khatar weyn dadka ku hayso. Marka waxay la tahay haddii lambarka uu sidaa usii badanayo, aaday u adkaanaysaa inaynu ka hadalno 1 milyan iyo sanad. Haddii sanadkan intay abaar dhacdo ama sanadka soo socdo ay soo saarto 1 milyan oo kaleeto oo aynu ka hortegi wayno ama aynu wax ka qaban wayno. Waxaan aada u qabaa in runtii qorshaha laga qeybgeliyo, qeybna ay ka noqdaan hay-adaha amniga ah iyo hay-adaha la xiriira isbeddelka cimilada, si waxaana ay u noqoto wax meel aynu ku istaajino, haddana hore aynu oga socono. Marka inta ku jirto barakaca ay u noqoto in aan la tacaali karayno. Taa haddii laga soo gudbo, annaga wasaaradda waxbarashada haddaan nahay waxaanu ka shaqeynaa barnaamij la yihahdo inclusive education ama waxbarashada loo dhan yahay, taasoo macnaheedu uu yahay in dadka barakacayaashu ay helaan fursad waxbarasho oo lamid ah fursadaha dadka kale ay helaan. Marka qorshaha wasaaradda iyo qorshaha dowladda qeyb weyn ayuu ka yahay marka aynu ka hadlayno ama macalimiinta ama dugsiyada ama waxbarashada. Marka taana waynu sii joogteyneynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradaha kaleeto oo runtii ka shaqeeya hawshan sidii xal waara loo gaari lahaa oo loo sameyn lahaa. Waxaan aada iyo aada aan ugu boorinayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan inay u kacaan, ha noqdeen qeybaha kala duwan ee bulshada, ay ugu horeeyaan dumarka iyo hooyooyinka oo runtii aada u garan kara duruufaha adag ee haysta dadka barakacayaasha ah, sidoo kaleeto dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya iyo hay-adaha khayriga iyo culummada iyo ganacsatadaba. Aada iyo aad ayaan mar kale idiin bogaadinayaa, idinkuguna mahadcelinayaa. Waa mahadsantihiin. Horumar wanaagsan ayaan rajayneynaa iyo inagoo yarayna dhibka barakacayaasha ay qabaan. Aada iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.